Xuseen Aadan Xasan oo ka mid ahaa jabhaddii SNM, dhaawacyana ka soo gaadheen dagaaladii lagula jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina imika la idaran dhaawacyadaasi, oo Saab TV la hadlay ayaa baaq u diray bulshada iyo madaxda Somaliland, isagoona sheegay in xanuunka haya aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, islamarkaasina ay dhakhaatiirtu caddeeyeen in dalka dibaddiisa oo keliya wax lagaga qaban karo. Waxaanu bulshada iyo madaxda reer Somaliland ka codsaday in lasoo caawiyo si xanuunkaasi loogu soo daweeyo dalka dibaddiisa. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi:
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa kow waan ka bariyaabayaae. Waxaan ahaa ururadii ururka qaybtii bariga ayaan joogay. Qaybtaasi waa qaybtii la odhan jiray Al Aamin baan joogay. Inta badanna dee saraakiishii dagaalka hagaysi dee maanta runtii iyana xaquuq bay leedahay, annana xaquuq baanu leenahay. Oo dee haddaanu nahay ciidanka mujaahidiintii waanu leenahay. Aniga dhaawacaa ee dhibtaas ayay yar sare kiciso. Markii hore ba iska shaqo tegay lahaa, dhulkaygaasaan baarbaaran la haddaan nabadgelyo iyo aan u soo magaranaysa xiiqay, nabadgelyo iyo xorriyad helo, waayo meeshan doonana waan seexdaa imanka. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dee waxaa weeye markaa ma mudane madaxweyne, horta waa kow, waxaan u baahnay dhaawacaa oo qoraalladiisii leh oo cisbitaalka weyn ninka leeho Askar ii dhammeeyey, agaasimuhu wixii baaridaydina uu ka dhigay firi iiga dhigay. Imanka aan u baahnay waxa igala qabato dabadda, uuna caddeeyeen cusbitaalka, agaasimaha guud ee cusbitaalku uu caddeeyey in isaga iyo kooramkii dhakhtarka dhakhaatiirta ajaanibka lahaa isaga iyo lay caddeeyey inaan halkan waxba lagaga qaban karin. Taa horta kow waan u baahnay in dee runtii wixii Ilaahay inoo kala qoraana calafa. Waxaanse codsanayaa oo mar labaad codsanayaa, kow horta mudane madaxweyne, adaan warkaaga adiyo xukuumaddaada oo aan xubnaheedii ahaade ilaa awal baan hore ahay, imanka baaqii baan dhuranaynaa. Sidaa darteed markaa wakhtigii kastaba waxaan u diyaarahay waxqabad wax laga qabto, waayo wakhtiyo badan baa miyirkayga waa isbedelaa, oo waayo waa dhaawaca ku jira dhilkayga, waana rasaas badan oo kaliya iga jirta, meel walba uga taallaa. Laakiin labada aan bukaa waa middaa kaajaysta baan jeebka ugu sito iyo taa maaltaa dee halkaa wax iga yeeshay waxba ima waan ka ladnay, laakiin ta sambabka iga taagna waa taa wey. Markaa sidaa darteed waxaan codsanaya oo codsanaya oo mar labaad iyo mar saddexaad baa codsanaya si deg dega wixii addoon walba Ilaahay ii karsiiyo in wax lagala qabto.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.